Darajada Ilaahaye ninkii doonayaa helowe, ninka duday distoorkiyo waxyiga diintii ka qarowiye, dugsimada qabyaaladii waxay dumiso mooyaan. Haddaynan xumaantiyo dilka iyo dayninkala qanqadka dabadan ka joognaa sharciga daaqadaylangahe.
Ninkaasuu ama dulmiga ku socdo ama xaqa ku socdee waa inuu u yeedho markaa u gargaaraan.
Ee dadnimada iyo bani aadminimada iyo diintaba ka fogaa kuwii ugu waaweynaa uu daweeyey bay ka mid ahay.
Waxaa ka mid a waxyaalaha fasaadka keena isla aayaadkaas ay tilmaameen dannu suu min alaakhariin, dadka kale oo qofka xumaan un ka malaysto oo aad ka malaysata un ninkaa hebel amba qofkaa hebel amba ummaddaasi amba reerkaa amba maarata yacni kooxdaa amba xisbigaa wuxuu doono dhaho, cidda kaa soo hor jeeda inay xumaanun ku maleegayso.
Saa daraaddeed baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu ummadda uu ku aasaasay inay tahay dadka waxa deeqayaa ee qaadayaa inay tahay diinta islaamka inay tahay.
Ta labaadoo ina haysataa waxa weeye dadka laftoodu wax qabanaya shaqo joogto ah oo daa'ima ma qabtaan. Markay bala dhacdo ayay soo ordayaan, markii laba reer isdilaan ayaynu kala ordaynaa, ama ay isku sigtaan oo khatari taagan tahay, ama laba xisbi ishayaan baynu kala ordaynaa. Marka kalena danteennaan raacanaynaa, waxaynu u shaqaynaynaa habka debdemiska oo kale.
Sudaantima caddaa runtii tilmaamay, Allah u naxariistee, qabyaaladiiyo jeer oo dhanco qaadka lagu waashay, qasdi jeeray wada yeelatay qowlka ku heshiiso, qabyo weeye Soomaaliyay qiiradaadani buudhi. Ilaa yowmanaa haadaa himilo kasta iyo qiiro kasta iyo abaabul kasta oo la galo, qabyo weeye Soomaaliyay qiiradaadani tii uu yidhi ayuunbaa meesha tale, waa qabyo uun. Meel dhaweyd baanu arkaya nin siyaasi hole dalka iyo ummadda in la badbaadiyaa baynu u baahannay. Waa kii shalay lahaa yacnii tanaynu ku badbaadinayna, ayaa haddana muddo yar kadib dalkii ummaddii in la badbaadiyaa baa loo baahan yahay.
Dhuldaaqsimeedka iyo biyaha meeshay ka cabaysay isku leen jirtay ee qabiilku wuu ku yaraa markii hore, sidaas ooma badnayn, laakiin waxaa siyaadiyey oo ogaaday in Soomaaliya laga rayn karo lagana dhigi karo maarta waxaa weeyaan dad la isticmaalsan karo oon fikirin hoos u fikira, oo siduu sheekhu uu gabay ku sheegahaya Xaaji Aadan ku sheegahaya dib wada gucleeya. Markuu isticmaalku u yimid oo Talyaaniga Ingiriisna u yimaadeen oy kala qabsadeen, ay u sameeyeen qabiil kasta xuduud aan laga soo gudbi karin qabiilka kale. Taasaa qabyaalada kow ka noqoto horta.
Qabyaaladii Soomaali baan khalaqatoobayn, waa cudur qadiimo ku dhacay quufle ka horooye, waana sanam qarsoonoo mar hore qoorta loo sudhaye. Waxa aadamigu hawl qabsaday ama qorshaynaayo, waxa qabarsanaaciyo la dariiq qalab la sii daayey, qayrkood waxay kaga hadheen waa qab iyo faan.
Ninka duday distoorkiyo waxyiga diintii ka qarowiye, dugsimada qabyaaladii waxay dumiso mooyaan.
Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin. Aasaaska kaasi yaa saa daraaddeed baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu ummadda uu ku aasaasay inay tahay dadka waxa deeqayaa ee qaadayaa inay tahay diinta islaamka inay tahay.
Ninkala qanqadka dabadan ka joognaa sharciga daaqadaylangahe, dambarkeedu waa jahanama iyo dogobkii naareede, dul iyo hoosba waan ugu dhigaya waa dixdhagaxeede, anubaa damqanaya dhaguhu umadalowdane, dadkan la hadlayaabaan lahayn duxeeyo imaane, bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray wixii hore usoo daashaday bay degaysheenaysaa.
جزا الله عنك خير الجزاء وبارك الله فينا وفيك وجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. إن شاء الله waxaynu haddana kusoo dhoweyn doonaa mowduuca labaad ama mowduucan oo ciwaankiisu yahay markaasi nicmat alukhuwa fi lislaam wa damu alikhtilaafi waalfurqa. Islaamka markaasi qiimaha uu siiyey walaaltinimada muslimiinta ka dhaxaysa iyo sida markaa ay u xun tahay kala taggiyo ikhtilaafka.
Mawduuca waxaa insha Allahu tacala inoo qaada dhigi doona fadiilatu shaykhina addictor Sheekh Ciise Maxamuud Cabdilaahi, falyatafadal isheikhu ma'juuran mashkuuran biidni illah.
Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina wa nabiyina wa xabiibina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbih waman tabicahum biixsaan ilaa yowm ddiin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahadleh nicamka aynaan koobi karayn ee nicmada walaaltinimada iyo islaamku ay ka mid tahay. Kelmado qaaliya ayuu yihi walaalkeen Sheekh Cabdiraxmaan, aad iyo aad u muhiim ahaa, iyagaana nagu filaa xaqiiqatan caawa kelmad ahaan inaynu ku kaabsanno, laakiin wakhtiga si aan uga faa'iidaysanno ayaynu qayb labaad oo cilaaqo la leh nadwada mowduuca lagaga hadlayo oo qabyaaladda iyo khatarta ay leedahay, waxyaalaha dawooyinka u ah ee lagu bogsanayo. Ilaahay mahadnaqa kadib waxaynu u mahadnaqaynaa iyadana maamulka masaajidka Masjid Calimataan oo barnaamijyada noocan oo kale ah ku caanbaxay, aad iyo aadna ugu mahadsan, bulshadayna u soo gudbiyaan soona gaadhsiiyaan baahiyahooga. Cid kastoo khayrka ugu baaqda dadka oo soo qabanqaabisa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa Mu'asasat Alkaram oo barnaamijkan soo diyaarisay, soo qabanqaabisay, waa ku mahadsan yihiin iyaguna da'yartaa iyo dhallinyarada iyo culimmada u taagan mar kastaba dadka in bayaanka iyo xaqa in la gaadhsiiyo. Walaaltinimada islaamku waa shayga ugu qaalisan ee dadka deeqi kara, dadka wada gaadhaya. Saa daraaddeed baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine tegey, uu magaalada Madiina degay, saaynu wada dareensannahay islaamka Nebi Maxamed waxaa loo soo diray carab oo kala tagsan, mid mid haysta aan lahayn, kala daadsan, aan is odhan karno suurada maanta uu yahay caalam alislaami ee kala firdhisan suurad la mida ama ka khatarsan ayaa Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam soo diray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam islaamkuu dadka ku walaaleeyey, islaamka ayuu dadka ku kulmiyey. Wuxuu nebigu sameeyey ka mid ah mabaadidii uu nebigu qabtay calayhi salaatu wasalaam annahu aakhaa bayna almuhaajiriina waalansaar. Markuu sameeyey xaruntii islaamka oo dadka muslimiinta uu masaajidkii uu u sameeyey iyo meeshay ku kulmayeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu walaaleeyey dadkii ka yimiday Maka iyo dadkii reer Madiina ayuu walaaleeyey. Taasoo macnaheedu ay tahay dowladnimada waxaa aasaas u ah ummad isku aragtiya, ummad isku yuhuuna, ummad meel u wada jeedda, wax inay qabsadaan ay markaa ay doonayso ayaa aasaas u ah. Marka dowladnimo laga hadlayo, dadkaa aasaas u ah, bulshadaa aasaas u ah, bulsho walaala ah ayuu nebigu aasaasay oo uu sameeyey. Saa daraaddeed bay walaalnimadu islaamka waxay ka mid tahay mabaadida ugu qaalisan diinta islaamka, halka ugu sarraysana markaa ka jirta, isagaana dadka wada qaadaysa. Dadku waxay iskugu yimaadaan wada dhalasho, dadku waxay iskugu yimaadaan dhul, dadku waxay iskugu yimaadaan ganacsi, dadku waxay iskugu yimaadaan ururo, dadku waxay iskugu yimaadaan ujeeddooyin kala duwan yay iskugu yimaadaan. Kullu haadaa yatalaashaa, dhammaan wada dhalashada iyo wadaniyadda iyo ganacsiga iyo wax kastoo ummad iskugu timaaddo waa wax burbura oon raad lahayn, tegana waxaan islaamka ahayn. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin. Aasaaska kaasi yaa saa daraaddeed baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu ummadda uu ku aasaasay inay tahay dadka waxa deeqayaa ee qaadayaa inay tahay diinta islaamka inay tahay. Bal intayn hadda masaajidka wada fadhida eega, hadday maanta inoo soo gasho cid kale oo nidhahna dadka bal hadda kala saar, guruubis ka dhig, A iyo B iyo C u qaybi ama alif iyo ba u qaybi, meelahay ka soo kala jeedaan sheeg, ma sheegi karo, ma sheegi karo. Maca daalika baa markay waxayna dhex dhacaan dadkeennaa isku wada midka ah, mid mid ka duwan aan lahayn, isku wejiga ah, isku sanqaroorka ah, isku debnaha ah, isku madaxa ah, isku timaha ah, iswada leeg, isku dherarka ah, sifaad bini aadamnimo dhan ay jamciyaanbaa mar alle markay wax timaaddo midba albaabuu ka boodaya. Taa macnaheegu waxa weeye islaamnimadii iyo walaaltinimadii baa meesha ka dhiman oo ka maqan. Saa daraaddeed baa walaaltinimadu waa cibaado. Kayf cibaado? Cibaado waa ta laynoo abuuray.
Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Walaaltinimadu waa cibaado. Si aan u fahamno inay cibaado tahay, ma hiya alcibaada? Maxay tahay cibaadu? Ismun jaamicun lima yuxibuhu allaahu wayardaahu min alaqwaali aldaahirati waalbaatina. Waa magac guud oo jamcinaya wuxuu Ilaahay jecel yahay, hadday tahay wax la sameeyo, wax lagu dhawaaqo, hadday tahay mid muuqata iyo hadday tahay mid qarsoon. Idan walaaltinimadu marka mid cibaadada ku jirin, walaalka inaad jeclaato waa cibaado. Idan cibaadaday ka mid tahay walaaltinimadu, cibaadaday ka mid tahay. Mafhuumkaa marka la gaadho ee heerkaa la gaadho ayay dadku wax badan ay markaa ka tegayaan oy tirtirmayaan waxaan la sheegayo oo dhani. Walaalkaaga islaamka aad ku walaala tihiin waa walaalka ugu qaalisan, ugu qiimaha badan leh, waa ka waxtar kale adduunyaya aakhira markaasi ku anfacaya. Idan mabaadidaan ka duulayna waxa ka mid dad muslimiin nahay inaan u aaminsanahay walaaltinimada islaamku inay diin tahay, walaaltinimada islaamku inay cibaado tahay, salaada iyo soomka iyo sakada iyo xajka iyo sadaqada iyo silaturaximka iyo jaarka iyo samafalka la mida. Walaaltinimadu waa nicmo, waa shay qaaliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Ilaahay dadka muslimiinta ah, gaar ahaan ummaddii uu islaamku mideeyey, wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, xasuusnaada nicmada Ilaahay idin siiyey, id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum, markaa ahaydeen dad kala jeeda oo kala daadsan, fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana. Walaaltinimada iyo nicmada Ilaahay yaad walaal ku noqoteen. Wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha. Dad kala dagsan baa ahaydeen, xaruub xabru markaa khabraa wa xabr albasuus, xuruubyo dagaalyo taariikh leh sida dagaallada ee Soomaalida ka warranto oo kale baa mujtamaca dhex yaallay. Markaasaa islaamku yimiday, labba, markaasuu ururiyey kala daadsanadoodii ayuu ururiyey. Nicmada Ilahi subxaana wa tacaala ayay ku noqdeen markaa ay walaala ku noqdeen. Idan walaaltinimadu waa nicmad qaaliya. Islaamku wuxuu nagu boorriyey, waxaan jeclay waqtigan ka faa'iidaysto, islaamku wuxuu nagu boorriyey xaqa walaaltinimada inaan ilaalinno, xaqa walaaltinimada inaan oofinno. Bal haddaan eegno nusuusta Nebi Maxamed ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa waalmuwatanuuna aknaafa aladiina ya'lafuuna wayu'lafuun walaa khayra fii man laa ya'laf walaa yu'laf. Xaqa in la oofiyo walaaltinimada iyo jaanibka markaa khatar ay leedahay, muhiimka ay leedahay, dhaqan buu islaamku ka dhigay, akhlaaqiyaad buu markaa ka dhigay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'miniintihi waa kuwa lagu soo dhowaado, dadkana markaasi u dhowaada. Khayr ma laha qofkaan dadka ururinaynin, dadkuna ku soo ururaynin. Wanaag ma laha qofkaan dadka ururinaynin, dadkuna markaasi ayna ku soo ururaynin. Waxaa kaloo nebigu alayhi salaatu wasalaam yidhi: almu'minu ma'lafa walaa khayra fii man laa ya'laf walaa yu'laf. Mu'minku waa ururiye, walaalihiisu jecel yahay, khayrka iyo wanaagga ayuu la jecel yahay, hadalka wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan. Waquuluu linaasi xusnaa, saasuu islaamku ka dhigay. Bal waxaa laynooga warramay in qiyaamaha, maalintii yoomalqiyaamaha, Ilaahay uu odhan doono: ayna almutaxaabuuna bijalaalii alyawma udiluhum yowma laa dilla ilaa dillii. Mee kuwii isjeclaa? Ma aha kuwa isku jeclaa maalka, ma aha kuwa isku jeclaa dhulka, ma aha kuwa isku jeclaa wada dhalashada, waa kuwa islaamka isku jeclaa, diintu ay walaalaysay. Ayna, mee kuwaas? Maanta waxaan u dalaalimaynayaa, waxaan u hadhaynayaa hadhkayga. Cadeedda marka la soo dhoweeyo uuna hadh kale markaasi auna markaasi jirin. Waxaa lanooga warramay nusuusta axaadiista dadka loo hadhaynayo: warajulaani taxaabaa fillaah ijtamacaa calayh wa tafaraqa calayh. Laba nin oo ku kulmay jacaylka Ilaahay, isjeclaaday, kaasi isku keenay, kaa ku kala tegey. Walaaltinimada islaamku waxay ka mid tahay mabaadida ugu qaalisan islaamka, oo ah in iyada la isku jeclaado, iyadana la'aanteed la isku gooyo. Waxaa loo yaqaano alwalaa waalbaraa, waxaa loo yaqaano almuwaalaat fi liimaan, in la isku xidhiidhiyo iimaanka ee markaa walaaltinimada islaamku ay ka mid tahay. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd ya'muruuna bilmacruuf Wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna asalaat wayu'tuuna zakaat wayudiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah ina Allaha casiisun xakiim. Dadka mu'miniinta rag iyo dumarba barhkoodba barhka kale waa qaar isku hilooda, waa qaar isxidhiidhiya, waa qaar isjecel, wanaagga isfaraan, xumahana markaasi waa iska reebaan. Idan waxaan odhan karnaa walaaltinimada islaamku waa heshiis ka mida heshiisyada la galo. Waa heshiis dowladaan maqalaa heshiis bay galeen, shirkadaan maqalaa heshiis bay galeen, laba qof oo laba daraf oo wada shaqaysanaya ayaynu maqalnaa heshiis bay galeen. Idan walaaltinimadu waa xidhiidh iyo heshiis u dhaxeeya labada qof ee walaalaha ah. Caqdun bayna almu'mini waalmu'min, caqdun bayna almuslimi waalmuslim, waa heshiis iyo xidhiidh u dhaxeeya dadka warkaa mu'miniinta ah ee markaa muslimiinta ah u dhaxeeya. Wayna kala sarrayn kartaa. Bini aadamku meel mooda gaadhsiina iimaankoogu darajaad bay markaas yeelanaysaa. Walaaltinimadaas islaamka lagu walaal yahay, islaamka lagu walaalka yahay, maanta caalam alislaami iyo caalamka kaleba maanta ka maqan, bal meelo badan duulimaadka lagaga yahay, iyadoo hadday dhabowdana wax badan ay maanta ayna jireen, xuquuq bay leedahay. Ajal xuquuqda in yar qaar ka mida aan isu taagno walaaluhu isku leeyihiin, inaad ogaataan lagama marmaan tahay, inaad ku dhaqantaa ood hirgelisana lagaaga baahan yahay. Xuquuqda waxaa ka mid ah xaqa koowaada, walaalkaa inaad jeclaato. Walaalkaa inaad jeclaato. Maxaad u jeclaanaysaa? Islaamnimaad ku jeclaanaysaa, adduunye uma jeclaanaysid. Islaamnimada yaad ku jeclaanaysaa. Maxabbad uma jeclaanaysid ku dhisan waxtar adduunyo iyo manaafic markaa tegaysa. Hadday sidaa tahay oy manaafic tahay kooban iyo aqraad dunyo, way tegaysaa. Inay noqoto sidii nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: halaatun man kuna fiih wajada bihina xalaawata aliimaan, an yakuuna Allaha warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almar'a laa yuxibu ila lilah, wa an yakraha an yacuuda fi lkufr bacda an anqada Allahu minhu kama yakrahu an yulqaa fi nnaar. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex tilmaamood qofka laga helo wuxuu helaa iimaanka oo macaan, iimaanku dhannasadaa, acmaashiisuu iimaanku ka muuqdaa, waxqabadkiisuu ka muuqdaa, hadalkiisuu ka muuqdaa, ficilkiisuu ka muuqdaa, xidhiidhkiisuu ka muuqdaa. Arrinta koowaad, an yakuuna Allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma. Cid kastaba ilahiyo rasuulka inuu ka horumariyo, ilahiyo rasuulka waa inuu ka jecel yahay. Shaahidka xadiidka halkan uu keenay wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilaah, inuu qofka jeclaado dar Ilaahay. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilaah. Haddii maanta mishiin jiri lahaa, mishiin iimaanka lagu qiyaasayo, hadduu maanta jiri lahaa mishiin lagu eegayo intuu kaa taagan yahay walaaltinimada jacaylku kaa taagan tahay qofka aad jeceshahay, dad badan baa waxba laga heleen. Ilaahay bayna asturay. Laakiin waxaa idin sidaa shaqada loo gala farta loo geliyo, hadday mashiina jiri lahayn lagu eegayo maxaa kaa dhaba, waxaway dad fara badan ayaan laga heleen walaaltinimadaasi. Masaajidkuu ka baxayaa, makhaayaduu tegayaa, wuxuu doonu iskaga hadlayaa, wuxuu sheekhu ka hadlaya hadda. Bal habeenkii markaad guriga yara tagto wararka yara eeg, meel badan baa ha teginba intayna Somaliland tumar hadda eeg, meel baa aadun tegin fogo, meel fog baana eegin. Dadka waaweyn ee 70 jirka ah, 80 jirka ah, 90 jirka ah, boqolka waxbaan uga hadhin kaba hadli maayee, ee nacaybka ku hadlaaya iyo waxa kala duwan. Safkana safka koowaadna masaajidada fadhiya, bal hadda eega waxay shubayaanna aad ka yaabayso. Sidaasi ayaa uu nebigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilaah, inuu u jeclaado dar Ilaahay. Xaqa koowaad waa xaqaa weeyi, inaad qofka ku jeclaato diintiisa, dhaqankiisa, islaamnimadiisa, inaad qofka ku jeclaato. Arrinta saddexaad, inuu qofku naco inuu gaalnimo ku dhaco intuu Ilaahay ka badbaadiyey kadib. Xaqa labaad, walaalka inaad isberber taagto naftaada Iyo maalkaagaba walaalkaa inaad isberber taagtod oo isku berber taagtid naftaada iyo maalkaagaba aad isku berber taagtid. Dadkuba dadka kale ayuu Ilaahay isku keen sakhiray. Ka hodanka ah Ilaahay faqiirkuu u sakhiray, ka faqiirka ah qanigu Ilaahay u sakhiray, qofka baahile ka kale aan baahida lahayn bu Ilahay u sakhiray. Sidaasi markaasi weeyi. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Way hore marinayaan, nafahoogay ka hore marinayaan, xataa iyagoo gaaja hayso, bal gaajo maahee macalule ay hayso, dhibaataysan ayay horumarinayaan. Iithaarku iyo horumarintu waa xuquuqda walaaltinimada ah, hadday tahay mid nafeed iyo hadday tahay mid maal, kay doonto ha noqoto, inaad walaalkaa danihiisa ka shaqaysid. Mathalu lmu'miniin fii tawaaduhim wa taraaxumihim kamathali aljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudw tadaacaa lahu saa'iru aljasadi bisahri waalxuma. Mu'minku waa mu'minka kale wuxuu u yahay, waxaad u arkaysaa isjacaylkooga, isku naxariisashadooda, isku laabankooga, waa jidh keliya. Hadday qaybi xanuunsato, inta kalena xumad iyo soo jeed iyo lamida. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdaa. Mu'minku mu'minka kale wuxuu u yahay dhismo oo kale, gidaarka gidaarka hayo oo kale, barhkoodba barhka kale ayuu xoojinayaa. Idan walaalkaaga isku berbertaag naftaada iyo maalkaba. Marna waa waajib, mar waa sunna, waa mustaxab, darajaad bay kala yeelanayaan maalka iyo hantida walaalka aad siinayso. Xaqa saddexaad xuquuqda laysku leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta dhexdooda markaasi uu dhigay, qofka muuminkaa sharaftiisa inaad ilaalisid. Nebigu uri alayh isalaatu wasalaam: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada, alaa liyuballiq ashaahidu minkum alghaa'ib. Wuxuu nebigu alayh salatu wasalaam soo cirdiga ka hadlayaa walaaltinimada dhabta ah, inaad walaalkaa ilaaliso si guud iyo si gaarba. Wuxuu nebigu alayh salaatu wasalaam wuxuu uhi: dhiiggiinna iyo xoolihiinna iyo sharaftiinnu waxay idinka tahay xaaraan maalintan xurmadeeda oo kale. Nebigu wuxuu taagnaa xajat alwadaac, waa khudbadduu ka jeediyey Carafa, muslimiinta uu kula hadlay, waa dardaarankii ugu dambeeyey uu dhiigga kaga hadlay, uu maalka kaga hadlay, uu sharafta kaga hadlay. Xaaraan buu idinka yahay maalintan xurmadeeda oo kale, bishan xurmadeeda oo kale waa Dulxija, beledkan xurmadiisa oo kale waa Maka. Ha gaadhsiiyo ka joogaa, ka maqan ha gaadhsiiyo. Qofka muslimka ah waxaa la farayaa qofka kale sharaftiisa inuu ilaaliyo. Walaalkaaga idinka dhaxayaan iskaashigu iyo tacaawunku iyo alla kacabsigu, inaad ilaaliso xaqiisa waa lagama maarmaan. Waxaa ka mid ah cirdigoo la ilaaliyo ceebihiisood ka aamusto oona waxba ka sheegin hadduu joogo iyo hadduu maqan yahay. Bal in laga aamuso ceebihiisa markuu maqan yahay iyadaa ka sii habboon. Saa daraaddeed xuquuqda laysku leeyahay waa inaad walaalkaa ilaaliso. Mujtamaca muslimiintana maanta waxyaalihii sheekhuna ku hadlay fasaadka keenay, walaa yaktab bacdukum bacdaa. Marka la kala tago ee la kala maqan yahay ee la kala dhaqaaqo, in la yidhahdo war kumuu ahaa, war muxuu ahaa, war muxuu qad waa yahay, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Waa xaqa saddexaad, qofka muuminkaa sharaftiisa in la ilaaliyo oo la dhowro oon lagu xadgudbin. Madaahir fara badan iyo muuqaallo fara badan ayay leedahay. Xaqa afraad oo asbaabi sheekhu sheegayna qaar ka mid ah, inaad ka fogaato walaalkaa inaad u malayso mala xun, inaad ka fogaato malaha xun. Malaha xuni wuxuu khilaafsan yahay waxay walaaltinimadu keenayso, islaamku uu keenayo. Walaalkaas salaax iyo wanaag iyo taacad u malow. Ijtanibuu kaiira min adan inna bacda adanni ism. Iskaga fogaada mala fara badan, malaha barhkii markaas waa mid xun oon wanaagsanayn. Walaalkaa khayrun malow, wanaag ka malee, xumaha iska ilaali. Cumar ibnu Khataab baa waxau idhi oo laga soo wariyey isagoo cid u naseexaynaya oo mid u sheegaya Kelmad ka soo baxday walaalkaa shar ha u qaadanin, adoo helaya inaad maxmal iyo meel wanaagsan ku xambaarto. Laa tadudanna bikelimatin kharajat min imri'in muslimin sharan wa anta tajidu lahu fi lkhayri maxmalan. Kelmaddaa walaalkaa ka soo baxday shar ha u qaadanin, adoo ku xambaari kara macno wanaagsan. Ibnu Mubaarak oo Cabdullahi ibnu Mubaaraka waxau idhi: almu'minu yatlub almacaadiir waalmunaafiqu yatlubu alcaharaat. Muuminku wuxuu raadiyaa walaalkii inuu cudurdaar u sameeyo, munaafiquna wuxuu raadiyaa goldoloolla inuu helo. Marka xaqa uu kugu leeyahay walaalkaa waxaa ka mid a inaad malo wanaagsan aad ka malaysato, waana xaqa afraad xuquuqda laysku leeyahay. Xaqa shanaad, ka fogow oo iska ilaali moronka aan faa'iidada lahayn, doodda aan khayrka lahayn, kalgacaylka geynaysa, saaxiibtinimada geynaysa, walaaltinimada geynaysa, iskaga fogow saaad u ilaashato walaalkaaga xaqa uu kugu leeyahay ee walaaltinimo oodan markaa ugu xadgudbin. Macnahaygu taa ma aha inaan wax laga wada hadli karin, inaan wax laga niqaashi karin. Waa laga wada hadli karaa, waa laga niqaashi karaa, waa la isweydiin karaa, laakiin markay gaadho meel wanaagga ka soo horjeedda, iska xidh, jooji, carabkaaga ilaali. Wax kastood ku hadlayso waa la qorayaa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wax kuma hadlaayo ilaa waa la qorayaa. Laa khayra fii kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Saa daraaddeed ereyadaad odhanayso iyo hadalladaad odhanayso ka fiirso. Nebigu alayh isalaatu wasalaam, carabkaaga ilaali. Amsik calayka lisaanak walyasacka baytuka wabki calaa khati'aatik. Wuxuu nebigu alayh isalaatu wasalaam, carabkaaga hayso, ila moronkii iyo dooddii wuxuu keenayaa hadallo khatarihii inay kaa soo baxaan. Saasuu nebigu alayh salatu wasalaam, carabkaaga dhowro, ilaali, gurigaagu ha ku qaado, dembigaagana ka oy. Xadiidkii Mucaad: yaa rasuula Allah, a innaa lamu'aakhaduun calaa maa naquul? Miyaa lanoo qabanaya waxaan odhanayno? Qaala: hakiladka ummuka yaa Mucaad, hooyadaa goblantay. Wahal yakubu annaasa fi nnaari calaa wujuuhihim, wa fii riwaayatin ow fii lafdin calaa manaakhirihim fi nnaar ilaa xasaa'idu alsinatihim. Hooyadaa goblantay Mucaadow, dadku maxay naar ku galaan? Dadku maxay naar ku galaan? Waxay naar ku galaan carabyadoodu markaasi waxay yidhaahdaan. Idan walaaltinimada waxaa ka mid ah doodda caqiimka ah ee madhalayska ah, moranka caqiimka ah, waxba aan ka soo baxaynin, faa'iidada lahayn, aan khayrka lahayn, niqaashka aan ku gaadhsiinaynin, iska dabooloo iska xidh, si aad u hesho ooy baaqi kugu noqoto walaaltinimadii. Xaqa lixaad ina waxu naqaanaa maalbixinta iyo waxbixinta in gacanta laga bixiyo, carabka in laga bixiyo, wanaagga inaad carabkaaga ku hadashid. Mar haddaan malihii xumaa iyo marankiiba joojinnay, badlu lisaani liakhiik, inaad u bixisid carabkaaga walaalkaa markuu kaa maqan yahay, inaad ammaantid ood khayr ka sheegtid. Markuu kula joogo aadan ku dheeraanin oodan ku tacadiyin. Haddii aan la yidhaahdo ammaantiisa, ninbaa markaasi badlu lisaanka xadiisa caddaynaysaa, nin baa nebiga soo maray. Markaasaa nin kale waxau yidhi, nebiga wuxuu ku yidhi: innii la uxibbu haada, ninkan waan jecelahay. Nebigu wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: acallamtahu, ma ogeysiisi? Mayuu yidhi maya. Wuxuu yidhi: aclimhu, u sheeg. Ninkii buu ka daba tego uu gaadhay. Markaasuu dar Ilahay baan kuu jecelahay. Wuxuu: axabaka allahu aladii axbabtanii lah, Ilaahay ha ku jeclaado aad dartii ii jeclaatay. Idan hadalkaa wanaagsan waa maalgelin, waa maal iyo hanti laga bixiyey carabka. Waa carab toosan, wuxuu keenayaa hilow iyo jacayl ayuu markaa keenayaa. Kelmaddaa waa inaad tidhaahdid waan ku jecelahay, adoo dhaba dhabay kaa tahay, dar Ilahay baan kuu jecelahay, inay dhab markaasi kaa noqoto. Laakiin haddaad tidhaahdo waan ku jecelahay, mujaamalada noocaasa Mujaamalada noocaasa ama afgabaadsiga noocaasa adoon jeclayn, adoo halkani si kale ku tahay inaad tiraa waan ku jecelahay, dar Ilaahay baan kuu jecelahay, aadan jeclayna, taasi waa waxyaalaha la diiday weeye. Wax wanaagsan ma aha. Hadalka wanaagsan iyo kelmadda wanaagsan ee carabkuu bixinayaa waa ereyada macaan ee dhabta ah. Waqul licibaadii yaquulu latii hiya axsan. Waxaad ku tidhaahdaa addoommahayga ha ku yidhaahdaan, ha yidhaahdaan ta wanaagsan. Marka carabku bixina waxaa ka mid ah, sidaan hore u sheegnay, walaalka inaad ammaantid markuu kaa maqan yahay, khayr inaad ku sheegtid, sifaadka markaa wanaagsan inaad ku sheegtid. Hebel waa nin saaxiibu salaada, hebel waa nin saaxiibu sawma, hebel waa nin qur'aanka akhrista, hebel waa nin cibaado wanaagsan, hebel waa nin gacan furan, hebel waa Abubakar. Ereyada noocaas, macnaa Abubakar waa nin xoolihiisa la baxaa. Saas oo kale markuu kaa maqan yahay waa badlu lisaan, waa ammaanta walaalka markaa aad ammaanayso. Xaqa toddobaad, xuquuqda la isku leeyahay, dhacdhaca in la iska cafiyo. Walaaltinimada waxaa ka mida iyo nicmadeeda walaalkaa dhacdhaca inaa la iska cafiyo. Bini aadam baynu nahay, waan dembaabaynaa. Kullu bni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina attawaabuun. Bini aadam kasta waa gafayaa, kuwa gafana waxaa ugu wanaagsan kuwa markaa soo laabma. Xuquuqda walaalnimada waxaa ka mid ah zallaadka inaad iska dhaaftid. Zallaadkaasi iyo simbiriraxaasi waa laba nooc, mid diineed iyo mid qofka ku saabsan adiga. Wixii adiga kugu saabsan iska dhaaf, iska cafi, haddaba gelin. Wixii diin ku saabsan uu walaalkaa galay, baabu naseexa kaaga furan, ha tashiirinin, meelaha kaga sheekaynin. Inta man saasaa inagu dhacda, kii hebel ahaa waar waa kii ka dhacay, hebelmee waa kii ka dhacay. U tag, u naseexee, xaqa u tilmaan, si markaa walaaltinimadii ay u taagnaato ay u jirto. Xaqaasi waa xaq aad u muhiima. Zallaadka iyo simbiraxshada qofka bini aadamkaa ka dhacaya in markaa qofku iska cafiyo, iska dhaafo. Hadday tahay mid diineedna inaad markaa uga naseexaysid. Xaqa sideedaad, xuquuqda markaa walaaltinimada, walaalkaa inaad ugu faraxdid wuxuu Ilaahay siiyo, wuxuu Ilaahay siiyo, noocuu doona ha noqdee, waxa Ilaahay ku galladaysto ee Ilaahay uu siiyo ha ka xaasidin, ha ka xumaanin, iska ilaali. Dadka waxaa ka mid ah markay walaalkood wanaag ku arkaan ama khayr ku arkaan ama fadli u yimiday ama Ilaahay wax ku galladaystay, arrintaa ka xumaada, caloolxumana markaasi qaada, ka digtoonow, xasadka iska ilaali. Lianna xadiiska nebigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Midkiin rumayn maayo ilaa uu walaalkii la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Saa daraaddeed walaalkaa hadduu dheeraadu yimaado, hadday maal tahay iyo hadday cilmi tahay iyo hadday diin tahay iyo hadday salaax tahay iyo hadday toosnaan tahay, ku farax, ha ka xaasidin. Hadii kale waxaa imanaya tafaruq iyo kala tag ayaa markaa imanaya. Xasadku mararka qaarkood wuxuu noqonaya mid maalka la xasado, mar jaahiisa la xasdayaa, mar salaaxiisa, mar cilmigiisa, noocuu doona ha noqdo. Xuquuqda ugu muhiimsan ee walaaltinimada ah inaad walaalkaa wixii Ilaahay uu keeno ee Ilaahay ku galladaysto ee Ilaahay uu siiyo inaad ku faraxdid oodan ka xumaanin. Xaqa sagaalaad, innagoo soo gebagabaynaynaa xuquuqda walaaltinimada, walaalkaa adiga walaalkaa waa inuu iskaashi iska dhexeeyo. Dadka muslimiintaa intii isku meela, intii isku markaasi wax wada qabanaysa, inuu markaasi iskaashi inuu ka dhexeeyo, khayrka iyo wanaagga la isku kaashanayo. Watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Khayrka iyo wanaagga isku kaashada, dembiga iyo xadgudubka ha isku kaashanina. Mashaariicda kala duwan ee wanaagga ah ee khayrkiiyo wanaagga ah in la isgarab galo, la isku kaashado, wixii xunna laga digtoonaado. Xaqa 10aad oo xaqa ugu dambeeya xuquuqda walaaltinimadu tilmaamaynaa, dadka walaalaha ee muslimiintiihi inay wada tashadaan.
Arrintooda isku soo dhoweeyaan, midka kale midka walaalkii ra'yiguna kala gaar noqonin. Ilahay wuxuu ku aaminay dadka mu'miniinta ah: wa amruhum shuuraa baynahum wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Arrintoodu waa taladoodu waa wadaag, wixii Ilaahay siiyana waxbay ka bixinayaan. Xuquuqdaa haddii la ilaaliyo, walaaltinimadii baa taagnaanaysa. Xuquuqdaa haddii la dhowro, walaaltinimadii yaa jiraysa. Xuquuqdaa haddii la ilaaliyo, walaaltinimadii way joogtay noqonaysaa iyo daa'im. Xuquuqdaa haddii la ilaalin waayo, kala jeedsi iyo tafaruq iyo kala daadsanaan iyo cidaan cid mid haysanin ayaa markaas iyaa imanaya. Mar kastoo lagu tacadiyo oo lagu xadgudbo xaq ka mid a xuquuqdii, meesha waxaa ka baxaya, waxaa soo gelaya kala jeedsi iyo ismaandhaaf ayaa markaasi soo gelaya. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaynu baryaynaa inuu Ilaahay naga dhigo dadka mutaxaabiinta ah ee walaalaha ah ee la odhan doono hadhow: ayna almutaxaabuuna bijalaalii alyowma udiluhum fii dillii yowma laa dilla ilaa dillii. As'al allaha subxaana wa tacaala an yajcalanii waإiyaakum min almutacaawiniina cala albiri waltaqwa, almutanaasiciina fi dalika, albaadiriina alkhayr, alfaatixiina abwaab alkhayraat, almughliqiina abwaab ashuruur, وأن يجعلنا ممن يقصدون بأعمالهم وجه الله سبحانه وتعالى، وأن يمن علينا بذلك، فإنه لا حول لنا ولا قوة إلا بالله. نسأل الله أن يغفر لنا ولوالدينا ولإخوان الذين سبقونا بالإيمان ولإخوان المسلمين بعامة، وأن يوفقنا إلى ما يرضيه وينفعنا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo sheekh muxaadaradaha qiimaha badan ee runtii inoo qaada dhigay, isagoo wakhtiguna koobnaa, haddana uu si aad iyo aad u qiimo badan inoogu soo ururiyey 10 qodob oo walaaltinimada islaamka ka hadlaya. Runtii waxa weeyaan sidaa uu inoo ishaaray in arrin jirta iyo dhib jiraba markaasi muxaadaraadku runtii ay daba socod u yihiin ama nadwadu ay daweynaysaa oo dadkeenna in badanoo ka midna ay dareensan tahay. Waxaa insha Allahu tacaala caawa ahayd habeenkii labaad, habeen dambe oo sabti ay soo gelayso haddii Alla yidhaha Ilahayna gaadhsiiyo, waa habeenka khitaamka iyo gebagabada haddii Ilahay qadar ay noqon doonto. Dardaaranno culimo kala duwan iyo dad badan oo kale oo acyaana ayaa markaasi habeenka habeen dambe inagala soo qayb geli doono. Kelimaad koob kooban ayaynu qaadan doonaa maqaatica haddii Alla yidhaahdo. Markaa saasaa insha Allahu tacaala aynu isku ognahay. Sali allahuma wasalam calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.
Dul iyo hoosba waan ugu dhigaya, waa dix dhagaxeede anubaa damqanaya dhaguhu uma dalowlane, dadkaan la hadlayaabaan lahayn duxiyo imaane, bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray wixii hore usoo daashaday bay degayeenaysaa.